Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii qubanaha ee VOA oo toddobaadkan aanu idinku hayno sheekooyin ay ka mid yihiin: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo baarlamaanka u sheegay in wadada keliya ee Soomaaliya u furan ay tahay in Al-Shabaab laga adkaado, karaamadana la difaaco, isagoo dhinaca kalena ka digay in Al-Shabaab ay fulin doonaan weeraro aargoosiya oo ay shacabka ku beegsanayaan. Sidoo kale Somaliland ayaa gashay marxalad siyaasadeed kadib markii mucaaradku ay sheegeen in ay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay muddadii sharciga ahayd ay ka dhammaatay. Bulshada rayidka ayaa sheegay in murankani uu amniga halis ku yahay. Mar kale kulan wanaagsan baanu idin leenahay dhammaantiinba. Barnaamijka qubanaha VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Sahre Ciidla Nuur. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay furitaanka kalfadhiga labaad ee golaha Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaanu wacad ku maray in dowladdiisu ay sii wadi doonto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo sheegay in Soomaaliya ay wadada keliya u furan ay tahay in Al-Shabaab laga adkaado oo la wado amaba dhan looga soo wada jeesto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale ka digay in Al-Shabaab ay damacsan yihiin inay weeraro aargudasho ah oo shacabka ka dhana ay la beegsadaan.
Dalkeenna iyo dadkeennuba waxay ku sugan yihiin meel aan ka noqosho lahayn, meel guuldarradu aanay boos ku lahayn, boos uga bannaanayn guuldarro. Waxaan go'aansannay inaan u guntanno dagaalka dalka looga sifaynaya khawaarijta. Waxaan soo waayey ka madaxweyne ahaan jid aan ahayn inaan difaacno karaamadeenna, islaamnimadeenna iyo qarannimadeenna. Dalka iyo dadkuba waxay inooga baahan yihiin xilgudasho dhammaystiran oo ah in aan dhinac uga soo wada jeesanno halka cadow ee Soomaaliyada maanta ay leedahay. Waa inaan isku garab siino shacab iyo dowladba sidii aan dalka oo dhan uga xorayn lahayn halkaas cadow ee maanta aan leenahay. Waxaan shaki ku jirin in maadaama aan dagaal ku jirno, cadowguna uu jab weyn gaaray, ay beegsan doonaan shacabka aan waxba galabsanin, sida weerarkii 29-kii Oktoobar ee ka dhacay agagaarka Zoobe. Waxaan bogaadinayaa dadaalka ciidamada iyo shacabka iyo mas-uuliyiinta siyaasiyiinta oo u guntaday u gargaaridda dadweynihii ku waxyeeloobay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu jannadiisii fardowsa ka waraabiyo shuhadadii nooga geeriyootay dilka xaqdarrada ah ee khawaarijtu ay geysteen.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo baarlamaanka u sheegay in wadada keliya ee u furan dowladdiisu ay tahay inay la dagaalamaan Al-Shabaab oo ay ka adkaadaan. Haddaba dagaalka dowladda ee Al-Shabaab halkuu marayaa, intay leeg tahayse digniinaha Shabaab in ay weeraro ay aargudasho ah ay bulshada ku qaadaan, hay-adaha amniguna sideebay uga hortegi karaan arrimahaasi? Haddaba waxaana la falanqeynaya Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo wax ka qora arrimaha amniga. Magaalada Muqdisho ayuu ku sugan yahay haatan, khadka Skype-ka ayaanu ku jira. Soo dhawow Cabdiraxmaan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay inaanu jid kale u furnayn in Al-Shabaab laga adkaado mooyaane. Dagaalka Al-Shabaab iyo dowladdu imika ay kula jirtaa ma u muuqdaa mid lagu guuleysan karo?
Horta hadalka uu madaxweynuhu yidhi waxaa sabab u ahaa dhowr arrin. Waxaa kow ka mid ahaa dagaalkan oo soo socday 15 sano ka badan soo socday oo weli aan la dhammaystirin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad noqday madaxweynaha Soomaaliya oo raba in uu ka tago wax ma garanaysaa dadka iyo dalkaba wax u taro oo nabadgelyo uu ka xaqiijiyo. Arrinta saddexaad waxay tahay weli Soomaaliya oo ciwaankeeda markii aad fiiriso weli dagaalada argagixisada iyo qaraxyadan ay ka socdaan.
Saddexdaa arrin markii la fiiriyo, waa midda ku qasbaysa Xasan Sheekh Maxamuud in uu arrintaa go'aankeeda qaato, iyo isagoo welibana fariin u dirahaya baarlamaanka oo ahaa in ay garab siiyaan xukuumadda iyo dadaalka uu madaxweynuhu uu wado, ma garanaysaa, iyo isagoo si guud oola hadlaya beesha caalamka oo ah in ay Soomaaliya u baahan tahay in si dhab ah loo garab istaago. Horta hadalka madaxweynahan u akhrinayo horta waa midaas weeye. Haddaan usoo noqdo midda ha.
Cabdiraxmaan, markaa madaxweynuhu waxaa kaluu ka digay in kooxda Al-Shabaab iyagoo arintaasi ka jawaabaya ay damacsan yihiin weeraro argudasho ah oo ka dhana shacabka. Kuwa waxaa ka mid a la odhan karaa weerarkii dhowaan ka dhacay iskoyska Sobe ee magaalada Muqdisho oo bartilmaameed u ahaa dadweynaha. Marka maxaad u malaynaysaa foojignaanta dadweynaha iyo diyaargarowga hay-adaha amniga ee weerarada madaxweynuhuna kasii digay intay leeg tahay?
Weeraradan iyo diyaargarowgan iyo weliba hanjabaadahan iska soo dabadhacahaya ee ururka Al-Shabaab ay sameynayaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay, ma aha midii koobaad iyo midii labaad. Arrimo soo socday ahaayeen oo waqti dheer soo socday. Waxaa weeyaan Soobe 2 2017-kii baad garanaysaan, iyo qaraxyadii iyo dagaaladii kasii horreeyey, xataa waqtiguu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka ahaa madaxweynaha dalka 2012-kii iyo 17-kii. Laakiin arrinta isweydiinta le waxaa weeyaan diyaargarowga xukuumaddu ay arrintaas ay u diyaargaroobayso in ay fashiliso ama inay ka hortagto qaraxyadaas ee la maleegayo ee kala duwan ee noqon kara kuwa Soobe iyo kasi daraba noqon kara. Taas ayaa muhiim ahaa in ay xukuumaddu ay focuska saarto oo ay tahay in dagaalkan hadda la wado in lasii ballaadhiyo oo laga sii furo meelo kale sida South West iyo Jubbaland, iyo weliba in arrintan la xidhiidha labada Shabeelle xoogga la saaro oo waxaa weeyaan ay dowladdu ay gacanta ku dhigto. Arrinta kale waxay tahay in xagga dhaqaalaha lafteeda inay dowladdu ay ku dagaalanto fagaaraha dhaqaalaha ee runtii lagu dagaalamayo Muqdisho iyo, magaranaysaa, Soomaaliya gudaheeda, iyo weliba dagaalka xagga la xidhiidha maskaxda oo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo weliba ciddii la xidhiidha inay wacyigelinta ay ka qayb qaataan oo la garab istaago xamladan. Arrimahaas oo dhan baa u baahan in la isku wada waxeeyo, oo weliba ay muhiim tahay sidoo kale in dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo loo abuuro, meelaha la xoreeyanayay oo kale in dadka loo abuuro shaqo oo waxaa weeyaan maamul loo sameeyo laguna sugnaado oo ciidamadu.
Waa gartay, Cabdiraxmaan. Marka inagoo isku soo duubayna, ma laga adkaan karaabay kula tahay Al-Shabaab oo dagaalkan imika dadweynaha shacibka ah ee Soomaalida ee deegaanadooda laga dagaalamayo iyo kuwa dowladda oo iskarabsanaya ay wadaan? Sidoo kale maxaad u malaynaysaa in lagaga hortegi karo weerarada iyagu soo qaadayaan ay la beegsanayaan meelaha ay dadku iskugu yimaadaan?
Arrintan lagu soo celcelinaya ee ahaa ma laga adkaan karaa Al-Shabaab, haa, waa laga adkaan karaa, laakiin waxay u baahan tahay in istaraatiijiyad ciidan oo ballaaran in la dejiyo lana fuliyo, inay qayb ka noqdaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedka qayb ka noqdaan, inay qayb ka noqdaan ciidamada federaalka saraakiisheeda iyo ciidamada daraawiishta maamul goboleedka, in ay qorshihii wada fuliyaan, in ay dowladdu ay qaadato leadingka dhinac kasta oo weliba xagga dhaqaalaha iyo dhinac kastaba inay qaadato, in beelaha Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaya dagaalkan in dagaalkooda inuu noqdo waxaa weeyaan qaabka sirdoonka iyo qaabka, ma garanaysaa, ciidanka lafteeda in laga faa'iidaysta, laakiin dowladdu waa inay ay noqoto midda qaadanaysa kaalinteeda. Arrimahaasaa u baahan in xoogga la saaro. Midda la xidhiidha ma laga hortagi karaa, taas waxay u baahan tahay waa arrin technically ah iyo strategically iskugu jirta oo u baahan in lala yimaado qorshe ka duwan kii hore oo kale oo xagga sirdoonka noqonaya iyo oo welibana dhammaystiran bay u baahan tahay oo physically laga gudbo, waayo physicallyga waxaa weeye waxa muuqda ciidamada fad ayaa askari iyo dagaalka. Marka anigu waxaan qabaa in xoogga la saaro dagaalka, xoogga in la saaray xabadaha, midaasaa keenaysa markii fagaaraha lagu kala adkaado oo ay dowladda la wareegto dhulalka dhulka ka maqan, ayaa markaas waxaa imanaya in ay dowladdu ay awood u yeelato inay dhaqaalahana ay, magaranaysaa, gacanta ku dhigto, inay isgaarsiinta gacanta ku dhigto, in ay markaa adeeg ay bulshada ay, magaranaysaa, siiso, kalsoonidana ay soo noqoto oo markaas ay dowladdu ay markaa la wareegto dalka.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf.
Adaa mudan.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Sahal oo isagoo ku sugan magaalada Muqdisho noogu waramayay khadka Skype. Halkaad nagala socotaan waa Qubanaha VOA. Haatana Somaliland. Xiisadda siyaasadeed ee Somaliland ka taagan ayaa gashay meel cakiran kadib markii xisbiyada mucaaridka ahi ay toddobaadkan sheegeen.
In Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa aanay sharci ahayn oo wakhtigii uu ka dhammaaday. Qaar ka tirsan ururada bulshada rayidka Somaliland ayaa sheegay in murankan uu nabadgelyada halis ku noqon karo. Dhinacyadana waxay ka codsadeen inay xal siyaasiya ka gaadhaan murankaasi. Wariyaha VOA ee magaalada Hargeysa, Khadar Maxamed Cakuule, ayaa haddaba waxa uu arrimahaasi ka wareystay Dr. Aadan Muuse Jibriil oo ka tirsan bulshada rayidka ah ee aqoon-yahanka Somaliland.
Xaaladaha ka dhalan kara isqabadkan waataan kuu sheegayo, isqabadku wuu koraa oo mar walba marka ka dambaysa marxalad buu gaadhaa la odhan karo waa marxalad khatiira, khatara. Maanta gobolka aynu joogno waynu ognahay oo argagixisaa meel walba fatahday. Puntland bay joogtaa, buuraha Galgalay joogtaa. Haddii isqabad keenani uu aan si dhaqsaa loo helin, xal loo helin, argagixisadu waynagu soo fidi karaysaa. Maaha oo keliya waynagu soo fidi karaysaa. Qof keliya oo innaga inaga mid hadduu cadhoonayo oo aanu xal helin xuquuqdiisa ah, wuxuu casumi karayaa cadow.
Dad badani waxay leeyihiin maadaama marka horeba baahiyo badan oo nolosha ahi jiraan, maadaama marka horeba waxa dadkani ay ku wada fadhiyaan ay wada haystaan ay tahay amniga, dalladda amniga inay dadku harsanayaan. Marka dad baa tilmaamayaa in arrintani nabadgelyo darro keeni karto haddaan la qaban. Maxay kula tahay adiga? Ma ka dhalan kartaa nabadgelyo darro? Ma saameyn kartaa nabadda?
Aad iyo aad iyo aad bay uga dhalan kartaa. Warwarkaasuna waa jiraa. Eeg, markaynu sidaa leenahay waxaynu la hadlaynaa dadka mas-uulka ah, oo mas-uulku ma aha qof kastoo kursi ku fadhiya. Mas-uulku waa qofka garan kara khataraha iman kara, garan kara. Waxaan kuu sheegaya, Khadarow, xadaaradaha bani aadamka ama civilizationka bani aadamku haddii la yidhaahdo 4 milyan oo sannadood buu qofka bani aadamkii xabagta iyo mudhaha cunayo aanu civilization lahayn, oo uu ka bilaabnay horumarku markii dhulka la beertay oo cunto dadku la helay iyo wixii ka dambeeyey. Xadaaradahaasoo dhan, hadday tahay tii Griiga, hadday tahay tii Bershiya, hadday tahay tii islaamkee weynayd ee dunida oo dhan 800 sannadood u talinaysay, xadaaradaha waxa dumiyaa waa laba dhinac oo ishaya oo garan kari waaya isqabadkooda inay manajgareeyaan ama inay maamulaan. Xadaarad baynu dhisnay inagu Somaliland, xadaarad baynu soo dhisnay, leanna xadaaraddu waa dowladnimo, xadaaraddu waa kala dambayn. Xadaarad baynu dhisnay. Xadaaraddii haddii laba garab oo ishaya ay maxaan garan kari waayaan heerka la joogo oo ay xal waayaan, xadaaraddii waa dumaysaa. Innaga warwarka ina hayaa kaa weeye, Khadarow.
Su-aasha ugu dambaysa inagoo soo ururinayna waxay tahay wax kasta oo lasoo waday arrin waliba ugu dambeynta xal baa lagaga tagaa. Arrintan dad badan waxay leeyihiin waa muhiim inay deg deg laysu arko, dhinacyada u kulmaan, arrintan la xaliyo. Adiga ah khibradaada haddaad soo ama aad taabato halbowlaha, maxaa xalka ugu muuqda, Aadan?
Halku de waxa weeye xal kale ma jiro. Xabadi xal ma keenayso oo xal maaha. In medyaha laysu mariyo hadallo qallafsanna xal maaha. Xalku waxa weeye de in inta laysu yimaado la wada hadlo oo xal macquul oo cid walba maxaanku idhaahdaa uu dantiisa ka arko oo laysu tanaasulo weeyaan. Yaa odhan kara kaa looma baahna maanta? Waayo qofka waa qof aan caqligiisu ku filayn. Qofka maanta u arka inaanay jirin baahi caynkaasi, baahi caynkaasaa jirtaan leeyahay. Waxaan leeyahay dhulka ha la dhigo warmaha iyo qoryaha, dhulka ha la dhigo hadallada qallafsan, dhulka ha la dhigo waxaas oo dhan.
Xalku waxa weeye in laysu yimaado oo la wada hadlo. Xalku waxa weeye in haddii labada daraf ee isqabadku ka dhexeeya ay isu iman kari waayaan, dadka kale ee damiirka leh ee doonaya dalkani inuu dego, ilaa intaasoo sannadood aynu wax la yidhaaho conflict management ama maaraynta, maxaan ku khilaafyada ayay ahayd. Oo systemka dowladnimo ee ku dhisan Somaliland waxa weeye mid la yidhaahdo dhaqankii Soomaalida ee Afrika ee geedka hoostiisa laysu imanayay iyo kii distoorka iyo dowladnimada sharciga lagu kala dambeynayay. Labada mar walba mid baa soo sarreeya. Maanta ka soo sarreeya anigu waxaan arkaa inuu yahay kii laysu imanayay ee laysu caqli celinayay ee maxaan ku idhahdaa. Taasi waa taa. Midda kalena anigu qolada mucaaradka ihi waxay yidhaahdeen wax dhacaya oo aanu samaynaynaa ma jiraan. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay taa kaga dhabeeyaan, mucaaradku aanay samayn wax provocative ah oo qolada kale kiciya. Qolada xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye waxaa loo baahan yahay inay arkaan inay iyagu wixii xumaada ay iyaga loo dhisbaynayo, maxaa yeele iyagaa mas'uuliyaddii haya. Marka waxaan leeyahay waxa degdeg ah in laysu yimaado la wada hadlo. Haddaan la wada hadlin dee colaad baa jirta. Madaxweynahana waxaanu leenahay dee adigaa mas'uulkii koowaada, adigaa wax waliba kaa xumaanayaan oo magaca taariikhdu kaa xumaanaysaa. Haddii maanta halkaa dagaal iyo gacanka hadal uu ka dhasho, dadka isu keen, isugu yeedh. Bani aadamkii oo dhan oo Somaliland ammaanayay maanta waynala yaabsan yihiin. Bani aadamkii oo dhan oo jeclada inaga qabay oo inoo soo socday oo heer sare aynu joognay, wixii aynu qabsannay waa ina soo eegayaan. Dee aan kaga dhamaynaan leenahay.
Kaasi wuxuu ahaa Dr. Aadan Muuse Jibriil oo magaalada Hargeysa ugu waramayey wariyaha VOA Khadar Maxamed Cakuule. Waxa uu ka wareysanayay muranka siyaasadeed ee ka taagan Somaliland. Haatanna Boosaaso. Ardayda aragga naafada ka ah ee ku nool magaalada Boosaaso ayaa markii ugu horeysay waxa ay heleen iskuul ay ku bartaan farta bareelka loo yaqaano. Ardaydaasi waxa ay sheegeen in markii ugu horeysay ee ay wax qoraan ay yihiin, sidoo kalena wax akhriska uu imika u fududaanayo. Maamulka iskuulka ayaa VOA da u sheegay in muddo badan ay ka qaadatay hirgelinta iskuulkaasi. Waxaa warbixintan soo diray wariyaha VOA Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Ilaa intee rabtaa inaad gaadhaan? PhD, maasha Allah.
Halkan waa mid ka mid ah iskuullada ay wax ku bartaan dadka araggala oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasoo markii ugu horreeyay fursad u helay in ay wax ku bartaan farta dadka araggala ee loo yaqaano bareelka.
Alif, ba, ta, fa, jiim, xa.
Ardadan ayaa baahi weyn u qabay waxbarashada maadaamaysan magaalada Boosaaso horay u lahaan jirin goob sidaan oo kale ah. Iimaan Maxamed Cabdi oo ka mid ah gabdhaha araggala ayaa sheegtay in waxbarashadan ay ka faa'iidaysteen iyadoo aan horay u helin fursaddan.
Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata macadka Alnuur. Waxaan dhiganayay muddo bil iyo bara. Waxaa bartay sida wax loo qoro ama wax loo akhriyo. Ka hor bil iyo barkaa maan wax qori karin farta bareelka, wax ku qori karin, aan wax ku akhrin karin. Waxaan hadda qori karaa Carabi, English, xisaab, aana akhrin karaa, farta ku akhrin karaa.
Iskoolkan oo magaalada ku cusub waxaa aasaasay Faysal Cabdi Cartan, isagoona ka hadlay waxyaabihii ku kalifay in ay u helaan waxbarasho dadka araggala.
Muddo sanadaha ayaan daba joognay inaan iskool noocan hirgelino oo muddo badan naga baaqbaaqanayay duruufo jiro awgeed. Maanta waxaan ku faraxsannahay in maanta aan hirgelinay iskoolkii indhoolayaasha in ka furnay magaalada Boosaaso. Ay wax ku baranayaan farta bareelka, boorarkii aan u keennay, qalimaantii, macalimaantii aan keennay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta aan heer fiican ka taagannahay in qaybtii koowaad ay noo bilaabatay.
Dadweynahana aan rabno inaan mar dhow fahansiino sidii iskoolkan loo garab istaagi lahaa.
Cismaan Axmed Dhukule waxa uu ka mid yahay macallimiinta halkan wax ka dhiga. Isaga ayaa araggala, waxaana uu horey wax ugu soo bartay farta bareelka.
Marka aniga markaan ka hadlo baahida wax kusoo bartay, runtii anigu markii aan ogaaday inaan waxbarasho u baahanahay, aqoonna aan u baahanahay, aqoontana aad baan u jeclaa, ugu hamin jiray inaan hami fiican iyo heer fiican ka gaaro. Waxaan ku dadaalay marka in aan wax barto, haddii ay tahay, maxaan ku rahdaayey, luuqadaha, haddii ay tahay culuum shareeca, haddii ay tahay cilmi walba. Hadda cilmi walba anigu waxaan macnihi thaqaafi baan ahay oo waxbaan ka aqaanaa oo culumta shareecada iyo culumta maadiga kulliba, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta waxa weeye maaragtay cid maaragtay aan ka baranaya ma jirto. Alxamdulilah, waa bartay. Waxaan rabaa marka si anigu wax u bartay inay iyagu u bartaan.
Inkastoo aan la ogeyn tirada dadka araggala ee magaalada Boosaaso ku nool, haddana iskuulkan ayaa rajo iyo weliba dhiirigelin u ah dad badan oo araggala, kuwaasoo aan fursad u helin waxbarasho. Yuusuf Maxamuud, VOA, Boosaaso.
Ugu dambeyntiina, dalalka muslimiintu ay ku badan yihiin ee dunida ayaa inta badan waxay taageero u muujiyaan muslimiinta kale ee dunida lagu dhibaateynayo. Hase ahaatee, dalalkaasi waxaa la sheegaa in ay dayaceen muslimiinta Wiigarska loo yaqaano ee Jaynaha lagu dhibaateeyo, kuwaasi oo xukuumadda Beijing ay ka hortagto dadaal kasta oo lagaga hadlayo tacadiyada ay u geystaan muslimiinta Wiigarka ee Shiinaha. Warbixin uu diyaariyey Yuni Salin waxaa soo jeedinaya Maxamed Cabdi Xasan Sandheere.
Iyadoo dhowaan golaha qaran ee xisbiga Shuuciga ee dalka Shiinuhu markii saddexaad u ogolaaday in madaxweyne Xi Jinping uu talada dalka sii hayo, ayaa dadka u dhaqdhaqaaqa qowmiyadda Wiigarska ee dalkaasi ay arkaan isbeddel aan weyneyn marka la eego siyaasadda Shiinaha ee ku aadan qowmiyaddan oo ku nool gobolka Xinjiang. Shiinuhu wuxuu dagaal ku hayaa haweenka iyo carruurta. Waxaan la kulmaynaa dhufaanid, ilmaha oo khasab lagu soo rido iyo si khasaba oo jirkeena loo geliyo qalab uurka ka hortaga. Horaantii Oktoobar, sharci uu Maraykanku waday oo la doonayay in golaha xuquuqda aadamaha ee Qaramada Midoobay lagaga doodo ayaa la horjoogsaday. 47-ka waddan ee xubnaha ka ah ayaa 17 dal oo keliya ay taageereen, 11 ay ka aamuseen, halka 19 dal oo kalena ay u codeeyeen maya. Aad baan uga murugooday inaan arko dalal ay Indonesiya ku jirto oo ka codeeyey in la qaado dood ku saabsan waxa ku dhacaya walaalahayga muslimiinta ee Wiigriska iyo muslimiinta kale. Indonesiya ayaa ka dhawaajisay in Shiinuhu codsigan oo ay taageereen Maraykanka iyo reer galbeedka kale u arko inuu yahay iskuday la doonayo in arrimaha gudaha ee Shiinaha lagu farageliyo. Waxaan rumaysannahay in wadada u qaaday goluhu maanta ayna soo kordhinayn wax horumar ah, gaar ahaan iyadoo ayna ogolayn islamarkaasna aanay taageeraynin dalalka ay khusayso. Shiinaha ayaa muddaba diidayay inuu ku xadgudbo xuquuqda aadamaha ee dadka Wiigariska. Hase yeeshee, dabayaaqadii bishii Agost ayaa warbixin uu diyaariyey golaha xuquuqda aadamaha ee Qaramada Midoobay lagu soo bandhigay cadeymo muujinaya xadgudubyo xuquuqda aadamaha ah oo lagula kacay dadka Wiigariska, kuwaasoo gaadhaya ilaa heerka dembiyo laga galay bini'aadanimada. Shiinaha oo eedahan diidan ayaa inta badan marti qaada warfidiyaan u dhashay dalka Indonesiya iyo hogaamiyayaal muslimiin ah, kuwaasi oo la siiyo booqashooyin aad loo xadiday oo lagu soo mariyo gobolka Xinjiang ee ay Wiigarsku degaan. Mowqifka dowladda Indonesiya ee arrintan ayaa waxaa su-aala ka keenay qaar ka tirsan xubnaha baarlamaanka ee dalkaasi.
Aad buu mahadsanyey Maxamed Cabdi Xasan Sandheere oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Intaasina waxaa ku eg barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Wixii fikira iyo tala soo jeedina mar kasta waxaad nagula soo wadaagi kartaan qubanaha@voanews.com. Intaanu mar dambe kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.